Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Warbixiyo News. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Qodobada aad warkeena caawa ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Puntland oo soo iibsata diyaarada nooca dagaalka ah, Soomaaliya iyo Maleesiya oo kala saxiixday heshiisyo labada dal muhiim u ah, iyo weliba sidoo kale musharax madaxweyne Nucmaan Sheekh Cumar ayaa dhaliil u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan warkeena. Waa habeennimo Arbaca oo ay Khamiis soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 7da Mey 2025-ka. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu soo iibsaday diyaarado nooca dagaalka ah, kuwa oo loo adeegsanayo sirdoonka iyo sidoo kale duqeymaha ka dhanka ah kooxaha argixisada ah ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in maamulka Siciid Deni uu soo iibsaday diyaarado Puntland uu adeegsan doono duqeymaha kooxaha argixisada ah, waxa ayna diyaaradahan kaalin weyn ka qaadan doonaan howlgalka ka socda buuraha Calmiska. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Puntland soo iibsatay afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwa oo aan la shaacin dalka laga soo iibiyey, waxaana diyaaradahaasi laba ka mid ah laga dejiyey magaalada Boosaaso, kuwa oo qayb ka noqon doona howlgalka ka socda buuraha Calmiska. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa loo tababaray adeegsiga diyaaradahan nooca dagaalka ah ee maamulka soo iibsaday, waxayna diyaaradahan caawin doonaan ciidamada difaaca Puntland ee wada howlgalka dhinaca lugta ah, halka diyaaradahana fulin doonaan duqeymaha dhinaca cirka ah. Dowladda Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa Puntland si weyn ugu taageeray howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiska, waxayna diyaarado dagaal oo labadan dal leeyihiin duqeymo dhowr ah ka fuliyeen buuraha ay gabaadka ka dhiganayaan Daacish. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee Soomaaliya ayaa laba heshiis oo is-afgarad ah la saxiixday Hay'adda Isgaarsiinta iyo Warbaahinta Malaysia iyo Hay'adda Amniga Internetka Malaysia. Heshiisyadan ayaa xoojinaya iskaashiga dhinacyo badan oo ku saabsan maamulka dhijitaalka, wada shaqeynta farsamo iyo kobcinta amniga internetka. Heshiiska ugu horreeya ee lala saxiixday Hay'adda Isgaarsiinta iyo Warbaahinta Malaysia ayaa diiradda saaraya iskaashi ku wajahan arrimo la xiriira xeer nidaamyada iyo qaab dhismeedka farsamada ee 5G, isweydaarsiga siyaasadaha maamulka isgaarsiinta iyo barnaamijyo tababaro gaaban ah iyo khibrad isdhaafsi oo lagu xoojinayo awoodda hay'adaha. Heshiiskan ayaa waxa uu saldhig u noqon doonaa iskaashiyo ballaaran oo ku aaddan la wadaagga waayo-aragnimada maamulka isgaarsiinta iyo horumarinta dhaqaalaha dhijitaalka ah. Heshiiska labaad oo lala saxiixday Hay'adda Amniga Internetka Malaysia, Cyber Security Malaysia, ayaa lagu qeexay iskaashi wadajir ah oo lagu wajahayo caqabadaha guud ee dhinaca amniga internetka ah, gaar ahaan qodobo la xiriira ka hortagga iyo ka jawaabista weerarada internetka, isdhaafsiga xogta khatarta ah iyo isbedelada amniga tiknoolajiyadda, iskaashi ku saabsan diblomaasiyadda internetka iyo in dalkeena uu qayb ka noqdo barnaamijyada caalamiga ah ee tababarada ee Global ACA. Iskaashiyadan cusub waxa ay ka turjumayaan sida ay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka uga go'an tahay in la xoojiyo horumarka tiknoolajiyadda dalka iyada oo kaashanaysa iskaashi caalami ah iyo hirgelinta habraacyada heerarka ugu sarreeya ee caalamka. Xafladda ku dhawaaqista urur siyaasadeedka cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka oo qabanqaabadiisa ka socota Muqdisho. Xisbigan waxaa ku jira madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana lagu bedelay xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo fariin u diray xildhibaanada maanta soo buuxin waaya kooramka, sheegayna in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Waan idinku mahadcelinayaa xildhibaanada qaar oo runtii 3 sac buu yimaaday. Haddaa maraa nimid 4 sac xildhibaanada fadhiyey, 3 sac yimaadeen ilaa 4 sac, maaragtay, ilaa 5 sac. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin in maaragtay 4 sac markii la gaaro xeerka uu nafarayo inaan hal sac ku darno, waa lagu daray. Haddana shantii sac waa dhammaatay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan maaragtay aan ka fikirno sidii habsami socodkii baarlamaankeen howlaheeni aan ku ilaalinayno, shuruucda noo taalan dhammaanteen wada tixgelino. Waxyaalo badan oo runtii hataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira. Heer hoos aad ku hoggaansantihiin, 5 sac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin, waa run, waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanada 3 saac inay yimaadaan la rabay oo waqtigii imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqti la qaban iska furmo, maanta dhan dan inta fadhiyaan la sugaan.
Dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fikirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalna, aan ilaalino, aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaan la jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marna dad waa iska soo daaxaan, caadi ay ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq saman aan wada leenahay dhammaanteen oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo markasta saas xaadar u ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u mahadcelino. Xildhibaanada maqnaanshaha culays u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay, ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadkii lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegayo, waad ogtihiin, 120 kooramkeena wax yara ka dhaman. Markii la fooriyo waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waana hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybta horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan soo dalagali doonaa xildhibaano badan inay xajin doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkaa lagu jira, haddana yaa haddana bilaabanaysaa, dulqacdiyaa bilaabatay, ashhurul xajkaa lagu jira, haddana xildhibaanadana bixi doonaan. Marka kalfadhigii dhan waxaa maaragtay yani naafeeyey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa. Dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka lasoo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo maraayo aan u wada ansixino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid camal ay noqonaysaa. Wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay gudbaysaa, dad kale u imaanayn malaha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo iyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeennii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa. Haddii dhinaca annaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta aan la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama koorum la'aan oo la buuxin waayey, waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yani waqtiga yani samaala yacni aan looga lumahayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyay sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaa jirtay guddiga joogtada marka laga reebo sabtiga. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa 4 sac inaad koorka soo buuxisaan, 4 sac koorabka inuu buuxo fadhiga soo socda, 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqashada sabab u ah in aygan markaa la sababsanin aan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xirmay, walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharax madaxweyne Nucmaan Sheekh Cumar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay in uu shirkii keliya kusoo koobay laba reer oo kala ah Hawiye iyo Digil Mirifle. Shirkan macno uma lahan ummadda Soomaaliyeed haddii ay ka maqan yihiin Daarood oo keliya, waxa uu noqon doonayaa mid dano gaar ah laga leeyahay. Sidaas waxaa yidhi musharax Nucmaan.
Soomaali qolo qabiil geliya ma dhaqi karo, qoys ma xukumi karo. Waxaan rabnaa Soomaali wada jirta, Soomaali wada nool.
Qoys maxaad ula jeedaa?
Qoys Qoys waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle hadda isku soo haray.
Ma dowladda?
Daaroodkii aawe? Daaroodkii macnaha lahay aawe? Ma joogaan. Laba dowladay leeyihiin oo maamul goboleed oo muuqda.
Labadii dowlad kama muuqdaan nidaamka dowladnimada. Madaxweyne, waa lagaa kala tegey. Tiimka adiga aad haysato kuma rabaan. Annagay noo sheegaan maalin walba, waxay yidhahdaan madaxweynaha inuu jabaan rabnaa. War annaga ma rabna inaad jabtid, waxaan rabnaa in la guulaysto, in la wada guulaysto. Si loo wada guulaysto waxaa la rabaa inaad bedeshid directionka hore ku socotay, direction cusub qabso. Inaysan berri noo yeerin no more Abgaal, no more Wacaysle, no more Hawiye, inaan berri yeelinaan rabnaa. Waxaan rabnaa in kursiga aad noo banayso adoo sharaf leh oo nala jecel yahay oo qabiil ahaan naloo jecel yahay oo la leeyahay war reerkaas reer fiican oo dad isceshan kara inaan noqonaan rabaa. Tiimka xun ee ag jooga hadda, kuwa la shaqeeya qaar ka mid a arkaa, waxay leeyihin mataqaanaa Xasan inuu meesha ka baxaan rabnaa. War wasaaradaad joogtaa ama safiiraad tahay, see meesha uga baxaya? Wuxuu leeyahay wuuna ignore gareeyey. Kuwii la shaqaynayay laftirkoogii ayaa jiran hadda, qaar badanoo jirana aragnaa oo dhahayo madaxweynuhu waana ignore gareeyey, isagaa hawshii oo dhan isku soo koobay. Ha la bedela dhaqankii 3dii sanoo lasoo dhaafay, ma loo joojinayo, waa dhammaatay. Waxaad gasheen sanadkii idinku dambeeyey, May 2026 ma haysan doontaan mandate. Dalkaana inuu qalalaaso siyaasad gala ma rabno. Dalka waan u naxaynaa, waa dalkeen, meel kaloon aadnuun ku doorsanno ma haysano. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u tanaasushaan dadka. Waxaa la yidhi mogtahay habeenka haddaa riyooto maalintii inaad fulisay rabtaa. Kalaamuleyl ay dhahaan Carabta, maa yamshi fi nahaar, maalintii ma socdo. Waxaa habeenka ku riyooto subaxdii inaa hesho waa adag tahay. Riyo waaye waxa hadda la sheegayo. One man one vote laga hadlayaa. Kow, maxaa ka horeeya? Amnigaa ka horeeya. Maxaa ka horeeya? Isfaham siyaasadeedaa ka horeeya. Maxaa ka horeeya? Wadar ogolaa ka horeysa. Maxaa ka horeeya? Guddiga laftirkiisa la leeyahay waxay qabanayaan doorashada in lagu kalsoon yahay ka horeysa, oo yihiin guddi hufan oo dadka u dhexeeya. Intaasoo dhan oon laga hadlin, one man one vote la qabanaya, hal ninaa shaati tolanaya, axsaab oo maaragtay oo dalkii aadaya. Waxaas wax hadda dhici kara ma ah. Ninkii ku fakerayana waa nin riyoonaya. Waxaan rabnaa runta in loo soo noqdo. Waxaan rabnaa in dadka loo dhimriyo. Waxaan rabnaa in dalka laysku hayo. Waxaan rabnaa in Jubbaland la doono oo Sheekh Axmed Xaaji Axmed lasoo raadiyo oo siduu ku qanacsiya lagula macaamilo. Waxaan rabnaa Saciid Cabdullahi Deni in la doono oo siduu ku qanacsiya lagula macaamilo. Waxaan rabnaa kuwa la haayo hadda in doorasho ay aadaan, inay doorasho aadaan si ay mandate u yeeshaan. Haddaysan mandate lahayn, macnihii dowladnimadaa meesha ka baxaya. Dowladdan waxaan rabnaa halka sano u dhiman inay ka shaqayso inay Soomaali isku baadigoobto. Haddii kale dad islaameed isku kaaya baadigoobayo. Waxaan rabaa caawa inaan markhaati kaaga dhigo soo faysto adiga iyo tiimkaaga iyo dadka Soomaaliyana dhegaysanaya. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay walaalow, dadka raadi oo dadka raadi oo wanaag ku raadi oo dadka danahooda u raadi oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada gaaraysa u raadi ee u tanasul oo u naxariiso dadka reer Jubbaland ee ciqaaban, ee u naxariiso dadka reer Puntland ee wada shaqayn la'aan ay ka jirto dowladdii iyo dowladda dhexe, wada shaqayn la'aan ka jirto darteed waxbarashadii qaarkood dhibaato ka soo gaarayso. War dadka ha laysku doono. Waxaan leenahay Soomaali qolo qabiil geliya ma dhaqi karo, qoys ma xukumi karo. Waxaan rabnaa Soomaali wada jirta, Soomaali wada nool.
Qoys maxaad ula jeedaa?
Qoys Qoys waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle hadda isku soo haray.
Ma dowladda?
Daaroodkii aawe? Daaroodkii macnaha lahay aawe? Ma joogaan. Laba dowladay leeyihiin oo maamul goboleed oo muuqda, labadii dowlad kama muuqdaan nidaamka dowladnimada. Okay, Somaliland aawe?
Laakiin
Isaaq aawe?
Ra-iisul wasaaraha matalaya, xubnaa u jooga, ma sharax.
Feere, xubnaha u joogo siday ku yimaadeen igama dhagayarid, waa og tahay. Sida lagu keenay waa og tahay. Iyadoo sidaas ay tahay, xubnahaas waxaan rabnaa iyagu hadday niman waxgala yihiin inay inta baxaan dadkoodii iyo degaankoodii tagaan ay wax ka soo qabtaan. Haddaysan tegi karin oysan dadkooda wax ka keeni karin, macno ay ku joogaan male.
Ra-iisul wasaarihii laba jeer buu isku dayay, saddex jeer buu isku dayay Puntland, sida loo doortay ma tegin. Jubbaland waan aragnay. Marka maamuladii laftigooda haddii dadkii siyaasadda ku matalayay ay diidan yihiin inay u tagaan, soo dhibaato ma aha?
Mar walba waxaa gar daran dowladda dhexaan ku dhahay. Gar lama wada lahaba. Dowladda dhex ayadaa dalka ka mas-uula, iyadaa la rabaa jid kastay u mari karto inay u marto in dalkan la hagaajiyo. Iyadaa la rabaa inay u dhimriso dadka, iyadaa laga rabaa wax walba ay samayn. Haddii loo xuro dadku waa la tiri, waxaan waa hagaagi lahay. Dadkii wax ka qaban kara oo dalkii u tegi kara waa ogtahay. Dadka hadda horboodaya igama dhagan yarid. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu, waxaan rabnaa mee cilladda hadda dhacday waxaa inta u dambaysa waa kusoo celcelinaya wasaaradda gaashaandhigga hal mar Hal wasiir oo wasaaradda capable u ah in inta la waayo 2 bilood gudahood saddex wasiir laisu bedelo, waa maxay maraysaa? Qaaba qowseyn. War madaxweyne, qaaba qowseyn ay gaartay baashi, wax laga aamusi kara ma aha. 3 sano waa ka aamusnayn. Waxaan codsanaynaa inaad Soomaali isu baadi goobto, inaad dhagaha furto, inaad dadka dhegaysato. Kolley aniga adiga waad garanaysaa inaanan dhibaato Soomaali aanan ka shaqaynayna, waa ogtahay, adaa ii markhaati kacay oo ku markhaati gashanaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan bedel oo dhaqankan bedel oo siyaasadda wax ka bedel si Soomaali wada jirto loo helo. Haddii kale meel xunaa laga doonaya.
Markii madaxweynuhu uu guuleystay 2022 15-kii May, waxaa jiray waraysi aada siisay warbaahinta qaranka oo aan dhegaystay. Xilligaas waxaad sheegtay oo aad ka digtay, madaxweynow, tiim kuguma filna, talada baahi baa tiri, koox iyosan meel kugu soo xir. Waxyaabihii xilligaa aad sheegaysay iyo talooyinkii aad siinaysay madaxweynaha, wixii kuu muuqday ma lagu kacay bay kula tahay?
Intii aan kula taliyey dhinaceeda kale u shaqeeyey. Madaxweynaha waxaan u sheegay inaan Soomaali necbayn, inay Soomaali dooratay nin fiican, inuu dadka waxa ay ku nacayeen teeramkii horena ay ahayd tiimka xun ee ag jooga. Hadda kuwa la shaqeeya qaar ka mid a arkaa waxay leeyihin, mataqaanaa, Xasan inuu meesha ka baxaan rabnaa. War wasaaradaad joogtaa ama safiiraad tahay, see meesha uga baxaya? Wuxuu leeyahay wuuna ignore gareeyey. Kuwii la shaqaynayay laftirkoogii ayaa jiran hadda, qaar badanoo jirana aragnaa oo dhahayo madaxweynuhu waana ignore gareeyey, isagaa hawshii oo dhan isku soo koobay. Madaxweynuhu maalintii lagu doortana waa kuu digay. Waraysigaasna wuxuu ku jiraa telefishinka qaranka iyo waxaa ka helaysa Raadiyo Muqdisho. Idinkana waa idin siin doonaa si aad usoo daysaan haddaa hore u dhegaysatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, koox yar kuguma filna. Waad soo aragtay, waa horay kuu fashiliyeen. Hadda 3 sano oo aad joogto waad aragtaa, Soomaali kuma filna. Kooxdan yar ee inta habeenkii meel ku shirta subaxii dalkii dhan u afduuban yahay sax ma aha. Waxaan rabaa inaad Soomaali isu jilciso, inaad Soomaali hogaamiso. Annaga waxaan rabnaa inaan legacy naga kaa dhaxalno, inaysan berri noo yeerin "no more Abgaal, no more Wacaysle, no more Hawiye" inaan berri yeelinaan rabnaa. Waxaan rabnaa in kursiga aad noo banayso adoo sharaf leh oo nala jecel yahay oo qabiil ahaan naloo jecel yahay oo la leeyahay wareerkaas reer fiican oo dad isceshan kale inaan noqonaan rabaa. Waxaan maanta usoo fariistay meeshaan waxay tahay inaan ku gaarsiiyo allahuma hal balaqtu, fariinteeda inaan ku gaarsiiyo. Maalintii kowna waa kuu sheegay, tiim yar iyo koox yar dalkan kuma filna. Sabar oo raadi Puntland, sabar oo raadi Jubbaland, sabar oo raadi Koonfur Galbeed, oo raadi Koonfur Galbeed mucaaradkeeda oo isu hay mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda, raadi Galmudug mucaaradkiisa iyo muxaafadkiisa, isku raadi. Waa isku hayn kartaa, kartideedna waad leedahay. Laakiin tiimka meesha kuu joogo, wax walba kulli shay calaa maa yuraam iyo kudhihin, wax walba waa fiican yihiin kudhihin, wax kuu fiican oo kuu hagaagsan ma jiraan. Madaxweyne, waxaashu goday ku dhacaysaa, ha isdhegatirin, dadka dhegayso, ha la bedelo dhaqankii 3dii sanoo lasoo dhaafay. Ma loo joojinayo, waa dhammaatay. Waxaad gasheen sanadkii idinku dambeeyey. May 2026 ma haysan doontaan mandate. Dalkaana inuu qalalaaso siyaasad galo ma rabno. Dalka waan unaxaynaa, waa dalkeen, meel kaloon aadnoon ku doorsanno ma haysano. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u tanaasushaan dadka. Waxaan idin leenahay dadka iyo dalka ha loo tanaasulo oo ha leys qaato.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa, musharax Nucmaan, maxay tahay?
Fariinteeda u dambaysa waxay tahay oo aan Soomaali u dirayaa, Soomaali waa qoys, xataa qabiil ma dhamo, waa dad yar marka adduunka loo fiiriyo, waa dad aad u yar oo 40 milyana ninkii badiyaa uu ka dhiga ilaa 50 milyan. Dadka qaarna 17 milyan, 20 milyan ay kusoo koobaan. 20 milyan magaalooyin ay degan yihiin adduunyada, magaalooyin ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Soomaali waa intaas. Soomaalidaas ninkii u taliya waxaan ka rabnaa inuu u tanasulo, inuu si fiican u hogaamiyo. Bidaana saalixa layska rabaa. Waxaan rabnaa in dadka laysu wado, in laysu dhumiriyo. Walow kunta fadan haliida alqalbi aa Nebi Maxamed lagu yidhi, haddii qalbigaa adkaa way kaa kala tegi lahay, lanfaru min xawlka, waa kaa kala tegi lahay. Madaxweyne, waa lagaa kala tegey. Tiimka adiga aad haysato kuma rabaan. Annagay noo sheegaan maalin walba, waxay yidhahdaan madaxweynaha inuu jabaan rabnaa. War annaga ma rabna inaad jabtid. Waxaan rabnaa in la guulaysto, in la wada guulaysto. Si loo wada guulaysto waxaa la rabaa inaad bedeshid directionka hore ku socotay, direction cusub qabso. Soomaali isu raadi, dalab Puntland iyo Jubbaland ay kow ka yihiin raadi, oo adiga bari